Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa diyaariyey ciidan xoog leh oo isaga ka amar qaata, kuwaas oo la sheegay in ay gaarayaan ilaa 500 oo askari. Ciidankan ayaa laga kala keenay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, waxaana loo diyaarinayaa in Jubbaland ay isaga hortagto abaabulka ee gobolkaasi ka wado dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay guddiga abaabulka iyo isku dubaridka qeybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal ayaa degmada Doolow ka wada abaabulka iyo diyaarinta qorshe looga hortagayo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dooneysa in gobolka Gedo ay kala wareegto Jubbaland, sidoo kalena meesha ay ka saarto maamulka Axmed Madoobe. Magaalooyinka ugu muhiimsan gobolka Gedo ayaa haatan gacanta u galay dowladda federaalka, sida xarunta gobolkaasi ee Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere iyo Buurdhuubo, balse waxaa weli gacanta Axmed Madoobe ku jira degmooyinka Doolow, Luuq iyo deegaano kale.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.